Xadiista nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waxaan ka soo qaadan doonaa ilaa saddex xadiid. Xadiidka koobaad waa xadiidu umu lmu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canha. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam baa waxa uu leeyahy: istaciiduu billahi min alcayni faina alcayna xaq. Nabiga alle calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gala, oo Ilaahay waxaad ka magan gashaan isha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gala. Walidaalik xadiidkii uu soo wariyey amba uu soo saaray alimaam Axmed fii musnadih, riwaayadda kale waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: istaciiduu billahi min alcayn faina likulli caynin yasxabuha shaytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gala isha, il walba shaydaan baa markaa la socda. Oo markaa isha laga hadlayo, suu nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, shayaadiin baa markaa isha la socota iyo arwaaxda xun. Xadiidka kale waa xadiidkii uu soo wariyey alimaam Alalbani fi silsilati asaxiixa, waana xadiidu Jaabir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa isha inay wax ay disho. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilcayn. Ummadayda badideed waxay u dhimanaysaa marka laga yimaado qadarta iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u qoray, isha ayay markaa u dhimanaysaa. Macnaha waxa weeye, haddaanu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qadarin inaad ishaa ku dhimato, ku dhiman maysid. Laakiin hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu qadaro oo dadkaa faraha badan low nebiga uu sheegay Ilaahay kugu daro, waad ku dhimanaysaa. Xadiidka labaad uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waa xadiidkii uu soo wariyey isla saxaabigii Jaabir bin Cabdillah iyo Abi Dhar, waana fi silsilati asaxiixa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ley: ina alcayna la tudkhil arajula alqabr wa tudkhil aljamal alqidr. Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, ishu qofka ragga ah amba ruuxii dumar ahayd xabaashay gelisaa, almacna way dishaa oo kowbay kaga dhigtaa. Geelana waxa weeyaan distiday kusoo ridaa. Almacna yani dadku markay arkaan ay yidhahdaan Allah amba sidaa isha ay ku dhacdo, dee waxaad arkaysaa uun awrkiiyo disida ku jira oo markaaba de laleeyahay mindida lala gaadho. Ruuxii bani aadamka ahaana waa sidaas oo kale. Baaraka Allah fiikum.